Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha hore Maxamed Guhaad Cabdi Warsame ee degmada Halgan, waxaan halkan ka caddaynayaa war xalay iyo maantay baraha bulshada lala wareegayo oo ah in guddoomiye ku-xigeenka degmada Halgan oo codkayga magacayga lagu soo qoray oo wareegayay ayaa baryahan oo wareegayay, xalay iyo maanta oo wareegayay. Waxaan wax ka ogahay iyo waxaan hadduu kuu diidan aan dalbaday ama aan raadiyey. Siyaasaddu, dadku nin walba siyaasadu leeyahay, hana uu leeyahay, laakiin hankaas oo guddoomiyahaas ah midaan raadsaday iyo midaan hadduu kuu diidan aan far iyo fartiin aan ku lahay ma jirto. Ciddii soo qortay iyo ciddii faafiday, haddii been abuur tahay iyo haddii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle ay ka timidba, si kastaba ha noqoto, mid aan anugu aan shaqo ku leeyahay maahan. Waxaan u caddaynayaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo ummadda Soomaaliyeed oo maqlayso inaan ereygaas anugu beri ka ahay. Wax aan shaqaan ku leeyahay ayna jirin, wax farahana ku ayna jirin. Ciddii soo qortay iyo ciddii ka timidba, haddii maamul goboleedka ka timid Hirshabelle, wasaaradda arrimaha gudaha, aniga midaan hadduu ku diidin ama igala soo xiriirtay ama aan hadduu ku diidin far iyo fartiin isku leeyahay midnaba maahan. Dadkana sidiisaba waa la wargeliyaa ama wax wuxuu raadsaday waaye. Ruux nool oo dhiman oo taagan in waraaq lagu soo qorto waa gaf, balse si kastaba ku dhacdo waa dhacday, lagula jeclaayay iyo haddii la kudin si kastaba ha noqoto waa lagula jeclaa karaa. Marka door ahaantayda waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed reer Hiiraan u caddaynayaa, degmada Halgan iyo bulshadeedana aan u sheegayaa inaan haddii arrinkaas wax shaqaha aan ku leeyahay ayna jirin oo beri ka ahay meel kasta ay joogaan bulshada Soomaaliyeed iyo haddii reer Hiiraan iyo degmada Halgan inta ku noolba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.